Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilyahantii baa kheerta qaaliga meel kastoo tacliisa ka joogtaan halkaad naga danso channelkeena Halabuur Bila soo dhawaada daawadayaal. Intaa kadib waxaa inoo wadaa war yaro degdeg ah ama information degdeg ah oon jeclaystay in dila wadaago. Way jirtay inaan mar qura kasoo hadlay arrinta inantii macnaha faamiliga dhan ay iskugu tageen ama qoyska dhani ay wada qabteen ee rag iyo dumarba lahaa. Muuqaal waxaa jira inantu ay inanta ka awood badnaanayso, laakiinse loo rogayo, waxa uu rogayaana uu yahay nin raga halkii uu kala qaban lahaa. Haddaba inantii waxaa lagu eedeeyey in ay ka mid ahayd dadka dilay fanaanada youtuberada qaaliga ah waa Rasmi Rays. Rasmi Rays way ka hadashay, way ka cudur daaratay, waanay caddaysay inaanay ku jirin. Isla haddana iyadoo caddaysay oo sheegtay inaanay ku jirin kana mid ahayn dadkii inantaa dilay, baa waxa haddana lagu sii adkaysanayay Rasmi Rays way isyeelyeelaysaa, way ku jirtaa arrinta. Rasmi Rays waxa ay channelkeeda soo fadhiisisay inantii waxyeelada loo geystay ee la iskugu tegay, ayadoo inantaasi ka sheekaynaysa sababta keentay isku dhaca ayada iyo faamiliga dhan inay iskugu tagaan, waxyaabaha koosgareeyey, sababta ay ugu tagtay, sidoo loo shirqoolay, inta qof ee gacan saaray iyo dhaawacyada macnaha ay qabto iyo cidda ay u tuhunsan tahay inay ka dambeeyaan macnaha ee mas-uuliyiinta ah dilkeeda. Si kastoo ay ahaataba, muuqaal ayaan inoo wadaa. Muuqaalkaasaan jeclaysan lahaa inaad marka hore aynu isla daawano, anigoo idiin soo bandhigaya inta ugu horeysa ee ah Rasmi Rays iyo Qaaliladan iyo nantii runtii la dilay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtiin, waana salaamay. Salaan kadib, caawa martiyaan ii wadaa waa Qaaliladan, walaashay fanaanadayda aan jeclahay iyo walaashay Deeman.
Fanaanadeyda ah.
Istakfirullah.
Ka socoay waa ahaa jirta.
Qaali Axmed, walaashay Qaali Axmed iyo walaashay Deeman, soo dhawaada. Marka hore waxaa kusoo dhaweynaya walaashay Qaali, caawa habeenka ugu horeeya YouTube-kayga soo farsato. Walaashayna sidoo kale Deeman, labadooda. Qaali, soo dhawo marka hore asxaabteyda.
Waad ujeedaan, way wada fadhiyaan Qaalinadan iyo Rasmi Rays ayay dhexda ugu jirtaa. Alxamdulilah, horta anigu waxaan islaa inantaas ma noola, nololna inantaa lagagaba tegin, laakiinse alxamdulilah way nooshahay. Si fiicanna way u wada garanaysaa, qof qofna way u garanaysaa in alaalaya intii gacanta saartay intii aanay miyir doorsoomin ka hor. Si kastoo haataba, inantaasi waxa ay ka sheekaynaysaa qayb ka mid ah sababta kaliftay inay ugu timaado reerkan gurigooda. Macnaha masikadiisa bay ku dhacday, ma iyadoo u socoto saaxiibtinimo u socotay u timi, mise waa la shirqoolay? Waa la shirqoolay. Sideese loo shirqoolay? Haddaba bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila soo daawataan qaybteeda ugu horeysa, ila soo daawada.
Deemanay, waxaa noo sheegtaa abaayo dagaalka siduu ahaa, sidii wax lagugu geystay iyo wuxuu ka bilaabmaday.
Walaalo, aniga horta gor laiskugu tegay.
Sax.
Allahu mustacaan, waxay dembi Ilaahay ga dhaafo. Siduu waxu jiraan sheegayaa, Ilaahna markhaati ka yahay.
Si fiican.
Gabdhahan dad walaalaanahayn, asxaabahan, ceesh bilaxanin oo iskaga dhow, xataa even familka waayo dad marka soo kacnal meel gacanta cuntooda gashanina.
Ceesha soo si fiican.
Qofka libintiisa lama qariyo, walaal.
Been maaha.
Iskartaas kugu dhacdaan waxay naga dhexinaa sheegtay way fiican tahay.
Qaybteeda ugu horeysa haddii aan yaro dul istaago, waxa aad ka dheehanaysaan in ay leedahay macnaha asxaab ayaanu hayn, family ayaanu hayn, macnaha asxaab ah oo ceeshow milix ah oo raashin ama sinxi qura raashinka ku wada cuna. Si kastoo ay ahaataba, dad dee ceeshow milix ah waad garan kartaa, waa dad runtii is aaminaya, kalsooni badanna ay ka dhex dhalanayso dhexdooda, maadaamay yihiin dad mar kasta wada jooga oo wax wada cuna. Maasha Allah, bal muuqaalka waynu ku soconaynaa, ila sii daawada.
Way fiican tahay. Marka ayada ah bas, then anoo habeen iska jiif, waxaa dhacday in videoga haddii aan ku tusinayay in liga duubo.
Sax.
Marka ayadan waxaan degnay meel yirahda Section 3. Aan degnay, videogaas laga duubay anoo naked ah.
Videoga aniga Qaali aan kaa dhex galna. Qaali, video gabadha waan samahan oo Ilaahay noola soo istaajinayo.
Si fiican. Videogaas indhahena ku aragnaa aqro.
Wada qaawan yahay.
Laakiin ma lasoo bandhigi karo. Kii aa arkaysan aad diidinad in lasoo bandhigo wuuba ka daran yahay. Waa gabadhna cooradeeda dhan intaas kore bisa u asturan.
Sidoo kale sababta keentay in la shirqolana waxa ay tiri macnaha inantu iyadoo huruda, waa inanta dhaawaca qabta, ayadoo jiifta oo huruda ayaa macnaha qof hurda waad garan kartaa. Waa sababta habluhu qol gaara u leeyihiin, wiilashuna qol gaara u leeyihiin. Sababta dee ragga way ka dhacdaa maradu, dumarkana way ka dhici kartaa, oo dadku way galgalanayaan, way sogrogayaan. Qof bili-aadana wey oo hurda Oo aan waris ku hayn ayaa waxa ay ka duubeen muuqaal anshaxumo ah oo aanay raalli ka ahayn, oo runtii qofna aanu raalli xitaa ka noqonaynin, wax raalli laga noqdana aanay hayn.
Videogaasaa liiga duwadeen, gabdhihii way guureen, xumaan maana ku kala guurin, si wanaaga ku jirtaa ku kala tagnay. Isku kaa dambaysa ana xuqdadu uma qin, wax xumaana nagama dhicin, wax xurgifana weli dhexdeena kama dhicin.
Si fiican.
Then waxaa dhacda, ilaahay amarkiis, videogii la isoo diraa. Markii la isoo dira waa naxay. Horta dee markii cawradaada jirkaagii oo banaanka yaalla ay tahay, waan hurdaa.
Fiican.
Horta wax la yiraahdo xaggiga dhig, ani cawradii baa kuusoo sawirmaysa.
Waa la shirqoolay. Sideese loo shirqoolay haddaba? Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila soo daawataan qaybteeda ugu horeysa, ila soo daawada.
Ma lagu shirqoolay gurigaaga?
Waa la shirqoolay, haa walaalo, waa kan niga ku maqashay daytole, haddana waan kuu sheegaya, waa la shirqoolay.
Ma lagugu
Ah, because gabadha saas waxay Video kala duubnay, soo saas darteeda waxa waaye laba video kala duubaynay.
Laba qof laba dhinac laga shirqoolay.
Marka adiga video codadkii Ha.
Dib malaha, waana maqashiineynaa. Kan Qaalina waa ka arki doontiin, kaygana waa ka arki doontiin, because intaasna idinka idin qancino walaasheenna ay wixii runta Soomaalida.
Labada dhinac Waa la shirqoolay. Gabar oo ana sirtikoodii iisoo sheegtay, mar labaadna waan ku leeyahay, qofka sirtikoodii iisoo sheegay.
In video laga hadlo adoo qaawan kuusoo sheegtay.
Iisoo sheegtay.
Baa adna u Sheegtay.
Baan u sheegay, walaal, haddii alla wax igu samaynayso Ana intaas maan ka hayaaye.
Inaa U sheeg.
U sheeg dee, ani ma naxayn, ma ka cabsanin, Ilahay cabsiigu leh. Qof aadama ma ka baqaayo, Ilahay baan ka cabsanaya. Ilaa until now aan kula hortaaganahay waxaan sameeyana dee gadaal dadka kama soo
Okay, marka codadkan waxa kuusoo dirtay joogta dhe.
Oo maamo ani hooyo camal ii ah.
Maamada oo dadka ay sheegayeen dhahayeen kulli.
Waan dhegeysiinaynaa codka, insha Allah.
Volume.
Waxa ay sheegtay inantu runtii inay soo bandhigayaan codad. Macnaha waxay tiri waxa ii yeedhay hooyo inanta, ma garanaysaa, ay ishayaan, hooyadeed ayaa ii yeedhay oo igu tiri, "Hooye macaan, ii kaalay." Hadeeg dadka qaar waxay lahaayeen inanta wadaad bay iska dhigtay, sheekhad bay iska dhigtay, dadna ninkii ay la sheegaysantay wadaadda iskaga dhigaysay bay muuqaal shiishada ka duubtay. Kadib muuqaalka shiishada ma ka duubtay, ninkii bay u dirtay, biil baa laga jaray, reer biil laga jaray bay ahaayeen. Dadku tuhunka waa khatar in lagu degdego hadalladaas oo kale. Tuhunba may ahayn. Inanta muuqaalka shiishada waxay u duubtay muuqaal baa iyada laga hayay, bilaa sabab looga hayay, sababtoo ah waxa kaliftay markaa in iyaduna muuqaal hayso, tanna ay muuqaal hayso. Anyway, markii dambe muuqaalkii shiishada dad baa u kala war qaaday. Kadib waxaa la damcay in inantan loo yeedho, la shirqoolo, la dilo, la yidhahdo macnaha muuqaalkii dhilid garee, ayadoo muuqaalkeeda iyada la hayo lagu tacadiyo. Haddaba hooyadeed inantan ay dili doonta ee garaaci doonta ama faamiligan garaacaya hooyadooda ama waalidka dhalay qoyska inanta iskugu tegay ayaa la hadashay. Codad ayay soo bandhigtay Qaaliladan iyo Rasmi Rays. Markaa codadka ay la soo daawada.
Ka ugu daro, walaala, soo bilaabo.
Hooyo macaane, waa ku salaamaa Dheemane. Hooyo, jaceylkan kugu jeclahay, baarinimadan kugu jeclahay, maasha Allah, waa ku taageersanaya. Hooyo, hooyo la-aanteeda abaar waaye, hooyo la-aanteeda abaar waaye. Baariye, waa ku salaamaa in badan. Asalaamu calaykum.
Hooyo macaane, abo waa ku jecel. Hooyo macaane, haddaan hooyo baaru noqonin, yaa baaru noqona? Hooyo ndorone beriyaa ku imaana, waxaa kusoo gadaya diinsi iyo maxaa lahaa waxyaabaha meesha lagama mariyo, xabisuudinina ku keenaya, subaxii horaa kuga soo kalaawartay raaxaysanaad.
Hooyo, xabad sawdo iyo sibir iyo diinsi saddexdooda hadda ii keento waa ku xusaan ku dhaha akhri jannada. Saddexdaas igu daran, sibir iyo diinsi iyo xabad sawdadaas, hooyo.
Okay, inta socodka ku xirayna.
Codadka aad arkaysaan waa inanta la dilay iyo inanta dadka dili doona ama hablaha dili doona gabadhii dhashay ayaa wada hadlaya, ayadoo ay kuleedahay, "Hooye, ii kale, waan xanuunsanaya, gabadh baariyaa tahay, gabadhii wanaagsan baa tahay, gabadhii naxariis badan baa tahay, ii kale hooyo." Sidaad arkaysaan haddana way u damqanaysaa, waxay u geysay xabaasuud, maxay waxay ismarmariso, macnaha wax ay ku jirkeeda ay ku duugato oo ay runtii ugu adeegaysay. Waa bili-aadanimo, maasha Allah. Bili-aadanimada inantaas sameynaysay sida loola dhaqmay waa kaafii kala dheeri. Anyway, inantii gurigii bay tagtay. Inantu waxa ay weydiiyeen Qaaliladan, hooyada aad ku shirqooshaad leeda way shirqooshay, armani hooyadu waxba ka ogeyn, laakiin inantu waxay ku adkaysatay meesha laygu garaacayay ee sidaa loo qeylinayo, loo buuqayay, hooyadu qaylada iyo buuqa way maqli karaysa, macnaha meel ay ka maqli karto buuqa weyn. Sida aawadeed wax gurmadayay samaysay ma jirto, hadalkaygu wuu gaadhayay, way soo kici karaysay. Macnaha Iyada laftigeeda waan ka shaksanay bay tiri inay ka warqabtay, maadaama wax naxariis aan aanan ka helin, qofta aan u yimin ay tahay waalidka, waalidkaan u yimina ubadkeedii ay meesha igu garaaceen. Horta waxay sheegtay inanta ay isdili doonaan odageedu inuu xitaa ku jiray. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay dagaalka ka mid ahayd inantan la dilayo inan ay ilmaadeen ruma yihiin mise ilmaabti ruma, labadaa mid ay yihiin. Macnaha dee ma yeeleen in adeerkay ruma ama inaabtigay ruma hortayda in lagu garaaco lagu dilo ma yeeleen, damiir xumana weeyi, laakiin way dhacdo, waa wax dhacda. Waxay tidhi anigana waa la isugu tegey, inan aanu qoys nahay oon isxigno oon dad iyo dunyaba iskugu xignaana waa ay joogtay meesha. Ee si kastoo ay ahaataba inanta maqaadirtaasa ku dhacday. Ilaahay horta caafimaad sareecana ha siiyo. Halkaa waxaa inooga caddaatay inaanay qaaliladan, halkaa waxaa inooga caddaatay inaan Rasmi Rays aanay ku jirin dagaalkaas. Maasha Allah, marka horeba waan filayey inaanay anigu ku jirin hawsha. Dadkii been abuurka iyo Rasmi Rays xiqdiga la daba socdayna arrintooda halkaa way ku fashilantay. Waa kow taasi. Midda labaad, dadkii soo gudbiyey inanta inay iyadu qaldanayd oo muuqaal shiishada inanta ka duubtay oo inanta mushahar iyo biil nin biilinayo qurbajooga ay ka jartayna waynu maqlino ka warhayseen, taasina ay been noqotay. Marka waxaan oran lahaa youtuberska badanaa waxaad soo gudbinaysaan ka fiirsada kana taxadira insha Allah, sababtoo ah program kalaa iman kara, arrin kalaa iman karta. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambi disha. Marka insha Allah dad markasta miidiyii ku jira ayaynu nahay, markastana aynu ka fiirsano hadallada aynu leenahay, yaanay noqonin hadallo inaga baxay oo marka dambena hadalladii inaga baxay ay noqdaan qaar beena, si aanay dadku inoo aamini waayin hadhowtooda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.